Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenan wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aynoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinaya ta title-ka aan kaga dhigay kubadda cagta ee gobollada waqooyi reason-ka loo qabtay. Waxaynu ognahay maamulkan ina Biixi 4 bilood inuu niman ah Garxajis iyo Habar Jeclo u diray gobolka Sanaag oo maamulkiisa ka tirsan. 4-taa bilood waxay la qoondaynayay si gobollada iyo dhallinyarada laysugu dhufto ayay intaa 4-taa biloodba shaxdooda wadeen. Waxaynu ognahay inay yidhahdeen Sanaag baanu nabadaynu joognaa oo Sacad Yoonis iyo Biciidaanu heshiisinayna. 4 biloodna halkaa ay joogeen nimankaasoo uu hoggaaminayey ninka la yidhaahdo Ina Kaahin ee mujrimkaa, dhiigyacabka, dhiigga dadkiisa bartay. Kadib markay halkaa maraysay, waxaa dhacay inuu ka ridayba markiiba Habar Jeclo isku dhuftay oo beeye macaan ku dhuftay. Inanka yaree ina Ciddin ee maayarka Berbera ayuu yidhi: "Haydhman u magacow, haydhman u magacow." Waa ti wixii ka dhacay baad ogeydeen. Habar Jecla isku dhacday. Halkanaa la ridayo Jid Baale, waa tii laga riday. Halkanaa la dilayo Adhe Caddays baa laga riday. Halkanaa la dilayoo Horofadhi baa laga riday. Ilaahay salaadiin iyo dadkii oo dee caqli yeeshay waa kii wixii dad soo qaboojiyeen. Waxay bilaabeen dabeeto in ina Biixi la yidhahdo Burco qabo, Burco qabo, isku soo dhufo reeraa dega. Halkaa markay maraysay, ina Biixi Burcuu yimi. Waxqabad iyo saddexdaas sannadood meesha joogay gobolkan xaqiisii yaa la weydiiyey. Waa kii cararay Ood Weyne u cararay. Reer Ood Weynena waa kuwii la wareegaalaystay oo kii ka baxay. Kubaddii baa la bilaabay. Maxaa lagu bilaabay kubaddi? Gobolka Togdheer baa lagu bilaabay xumiis si la isugu dhufto. Waxa dhacay markiiba waxaa wada ciyaaray Laascaanood iyo Burco. Bal hadday dhegaysta mujrimiintan aan idiin sheegayaa dhigi cabintaah. Markii ay ciyaareen Burcaa laga badiyey. Gobol waliba astaan buu leeyahay. Burco waa hal iyo nirig, Laascaanoodna waa faraskaa. Halkii hasha iyo nirigta ay soo gelin lahaayeen calaamadda ayay waxay soo geliyeen TV-ga qaranku. Bal hadday dhegaysta nimankan cawaanta ah ee Kenya dega ee Masayda la yidhaahdo. Bal hadday ilmaada rayaalow dhegaysta, nimankii soo geliyey dad gobolka astaantiisii xilla lagama qaadin, waxna lama odhan, lamana ganaaxin, waayo waa shax loogu talagalay in dadka la isku dhufdhufto. Waa socon weyde. Burcana dee waa ka hadashay. Waxaa ciyaaray haddana Burco iyo Gabiile. Gabiiley baa badisay, waxay ku badisaba Gabiiley. Halkaa waxay ka ruuxdaa guusha yaale Sacad Muuse, guusha yaale Sacad Muuse. Cid la hadashay iyo cid xidhxidhay iyo cid isu soo taagtay iyo cid wax tidhi toona ma jirto. Burcaa la yidhi 4 sannadood baa lagaa reebay kubadda. Bal waxaad iiga sheekaysaan oo aan idin weydiinayaa inamadan yaryaree le Burcaanu 4 sannadood ka reebnay oo eeg. Waxani maaha ciyaar iyo ciyaar la doonayay. Dadka dhallinyaradii oo indhaha soo furtay oo soo jeeda oo aragtay waxaan inaanu maamul ahayn ayaa la doonaya in madaxa la isu geliyo. Gabiilay wax la yidhi iyo wax la ganaaxay iyo wax la xidhxidhay toona ma jiraan. Burcaa la yidhi 4 sannadood baa ciyaartii lagaa fadhiisiiyey. Bal hadda dhegaysta, waa taasina waa laga hadla oo isuduwihii iyo wixii oo dhan way iscasileen. Dhallinyaro yaryar baa haddaba iminka la leeyahay waa xidhxidhan yihin. Dhallinyaro yaryar ayaa lagu leeyahay waa xidhxidhan yihin.
Marka waxaanu sheegayaa kan badha saabka isku sheegaya ee gobolka Togdheer ee maa jaamacadda ka khudbadaynayo iyo maayarka inayna muraado waynu sognay, waynu ballanna, iyo taliyaha bilayska intaan xaafaddiisa loogu tegin dhallinyarada yarar faraha laga soo qaado. Haddaan idiin sheegaya, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee, reer gobol waliba maamul buu samaysanayaa. Faraha ka soo qaada kaa taliyahana bilayskaa iyo maayarkaa iyo barasaabkaana waa u digaya. Waa iswada garanayna, isku xaafadaynuna. Intaan dadkani xaafadaha idinku iman, faraha kala soo baxo dhallinyarada ee reer carruurahooda way soo daayey. Ta labaad, kubad cag waynu naqaanaa oo adduunyada waynu aragnay oo dadkani jaahiliin laga soo daayey jeelal maaha. Bal hadday dhegaysta ilmaaderayaalo, waxay ahayd one iyo two in laysku dhufto, three iyo four laysku dhufto, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Waayahay, inay Gabiilay iyo Daadmadheedh wada ciyaaraan bay ahaydeen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa maxay? Hawdiyo baa wada ciyaaraya Daadmadheedh. Miyaanay wax aad arkaysaan oo aan dad aan mooday? Ummadduna waa wada garanaysaa. Taasina waa taa. Ta labaad, badha saabka Hargeysa iyo maayarkii yaraaye Gafane ayaa intay shir jaraa'id qabteen, shir jaraa'id ayaa waxay idhaahdeen: taageerayaasha Hawdowna waxaad ka soo gashaan dhinacan, taageerayaasha Daadmadheerowna waxaad ka soo gashaan dhinacan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Itoobiyada iyo Tigreyga is hor fadhiya? Goormaa saanadaha laysu qaatay iyo altilariga? Bal dagaalka iyo markii Burco isku dhici weyday ayaa dad kale laysku xaquuqayaa si ay isugu dhacaan gobollo oo dad walaalii laysugu dhufto. Markaa waxaa hadlay maayarka ee Hawd iyo maayarka Daadmadheedh. Waxaan idiin sheegayaa, reer Hawd, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedho, waad aragtaan dee in laysku kiin dhufanayo oo laydiin badheedhay. Waxa idiin badheedhayaana waa inankaa yare gafanaha ahee carabkiisa calaashanaya ee aan hadli karayn, eela ummadda Soomaaliyeed godobta ka gala yidhi bisadda Hargeysa ku nool ayaa bini aadmiga Xamar ku nool dhaanta. Maalin walbana Xamar baa wax looga keenaa. Noocaa keliyaha ka naaxay ee aan caqli lahayn ee aan garanayn waxa maanta jooga, arka bariiskaa uu cunayo, ee aan garanayn ubad baad ka tegaysaa, ina hebel baa la odhanaya, waa kii aabihii sidaa yidhi. Waa ninka noocaasa ayaa doonaya inuu idinkoo jira oo jooga isku keen dhufto. Waxaan se u sheegayaa maanta badha saabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka iyo wasiirka ciyaaraha fashulaha Boos Mirow, awal horeba faqashkahadh baad ahaydoo taytalkii Axmed Miraa isticmaalaysa. Faqashkahadh, faqashkahadh. Wallaahi dowladda hoos uu shaqayn jiro, 91-kii baa lagu qabsaday. Boos Mire wuxuu isticmaalayaa Axmed Mire taytalkiisii, ninkiisii maskaxdu kaga qubatay meesha. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddaydaan isu casilin, waxaa ogaataan nin walowba gurigaaga waanu garanaynaa. Ogow dadkayaga iyo shacabkayaga. War intii wax loo qaban lahaa ee gobol walba xaqiisi ka maqan uu doonan lahaa ayaa doonaysaan ummaddaa dhibaataysan ee gaajadu hayso inaad isku sii dirtaan baaqigii hadhay. Yaa ina miro, ina Biixiyo, ina Biixiyo, ma waxaad doonaysaa baaqigii hadhay ee 30 sannadood xaqooda cunayseen, masaakiinta gobol waliba la tiicayo dhibaatada ee maatada ah, inaad maanta intii hadhayna isku dirtaan? Hawd iyo Daadmadheedhna waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, waa laydiin badheedhay inaad badheedhaan. Iminka kubaddani markay dhammaatana waxay bilaabayaan baan idiin sii sheegaya. Waxay odhanayaan doorashooyin baanu qabanaynaa. Already Boqorraabi baa ka sii hadlay, waanay caddaatay. Balligubadle afar meelood oo laga dee uu leeyahay Balligubadle ayaa la doonayaa Gabiila in lagu daro. Lixdii goobood waa laysku haystaa, waa si laysu qabsado la yahdo doorasho qaban kari weyn oo dadkiiba is haystaa. Kubaddani markay dhammaatay isku dhici waayeen dhallinyaradii, waxaa la bilaabayaa sheekadaa kale ayaa laydin bilaabaya. Ogaade, imikaba doorashooyin carqaladaa baa laydin bilaabaya oo laga bilaabaya gobollada galbeed ayaa laga bilaabaya. Already Wax afar goobood oo Balligubadda lahaa waxaa la raaciyey Gabiley. Boqoraabi baa ka hadloo yidhi Axmed Dhagax iyo Axmed Haybe waxbaa lagu wadaa doorashada, hoy ka digtoonaada. Waa ogeydeen Hargeysaay adiga isdulmiyayee, gobolladii kalena dulmiye, ka kac fadhiga. Taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, nimankan kornaylada baan idinka sheekaynaya. Saddexdaas sannadood ayna Bixi haystay, baaba'a iyo balaayada iyo dhibaatada uu dadkan markiyey baan idinka sheekaynaya. Maalintuu ilmaada rayaal qabsaday, wuxuu isku qaaday buurta kala jeexan. Madaxtooyaan dhisayaa buu yidhi, madaxtooye yaan dhisayaa buu yidhi. Inanka yaree maayarkee u shaqeeya baloodhada u soo eega, baloodhada dee eedaa u soo eega, ayaa yidhi laba dabaq wax ka badan lagama dhisi karo, wax ka dheer. Waa yahay, 600 oo qoys baa ka ooyaya. Halkan uu ka wareegayo waxay idin yidhaahdeen waxaanu dhisaynaa xaafaddaana, waxaanu ka dhisaynaa guriga guurtida, xaafaddaana waxaanu ka dhisaynaa guriga baarlamaanka. Hadda dhegaysta, laba saddexdii bini-aadmiya meesha deganaaba oo laga qaaday, wax la dhisay iyo wax loo dhaqaaqay iyo wax lacag maray toona ma jiro. Waayo waxa weeyaan dhulkii way qabsadeen, dowladdaa qaadatay, way iibinayaan. Inay Bixi baa iibinaya dee madhergii, ila waa madhergey, waa madherge, meel baa go-an. Ninkan waa nin dhulku waashay. Adduunka Ilaahayna haddaad dhulka cunistiisa barato, heedhade wax kale oo kuu dhadhamayaa ma jiraan. Waa madhergi kowdhe. Dabadeeto waxa dhacay, wax allaale waxay u dhiseen, guurtii la dhisay, baarlamaan la dhisay, madaxtooye la dhisay toona ma jiro. Maxay bilaabeen markaa haddaba? Shacabka siday isula dhici lahaayeen, shacabka siday isula dhici lahaayeen bay bilaabeen. Markaa waxaan leeyahay gobol markay kubaddani dhammaato, gobol walowba xaqaagi waa maqan yahay. Isburcoy, iskuulkaagii Germany waa maqan yahay, waa maqan yihiin canshuurtaadii, xoolahaagii nool ka hadal ee lagu cunayo Berbera. Laakiinse meeshan wax allaale wax idiin yaallaa ma jiraan. Nimankanina civil war bay wadaan. Isimadana waxaan leeyahay salaadiinta, war shacabkiina kala gaadha. War nimankani idiinma soo wadaan wax nolola ay idiin soo wadaan ma jiro, wax dowladda idiin soo wadaan ma jiro, wax maamula idiin soo wadaan ma jiro. Waa nimankaa dee marra Axmed Marees la soo sawiraya siday xaram qaranayaan, laba macawisoodoo soo eg iyo laba cumaamadood isagoo soo qataan. Meel lagu guumaysan jiray iyo cid guumaysan jirtay iyo meel ay ku noolaayeen iyo meel ay ku araadnaayeen aanu garan mayno dee. Ma u ekahay ya? Markaa waxaan idin leeyahay salaadiintow, war ummadda shacabkiina kala gaadha oo shir deg dega oo shir qaran ha la isugu yimaado oo nimankan ha laga takhalluso. Taasina waa taa. Ta kale waxaan maqlayay oo binix igu soo gaadhay, aynu ogaan doonaana dee halkaa ka iman doonaa, nimankii Dhulbahante ways casileen, hadday tahay Faratoon iyo ina Cali Koore. Markay ina Kaahin shaqadoodii ka wadi kari waayeen, way iscasileen ayaanu maqallay. Se waxaan u sheegayaa Dhulbahantow, aad iyo aad hadday taasi jirto ayaan u soo dhaweynayaa. Danahiina ka tashada. Waad ogeydeen Khaatumo iyo wixii lala galay ee lagaga baxay, waa og tihiin. Ka tashada, ka tashada. Meeshan waxba ma yaaliini, inta Isaaqaabay isku jebinayaani. Waxaan leeyahay beelaha darafyadow, war hoy ka tashada. Samaronow tashada. Waad aragtaa nimankani iminka lixdii goobadee Samaroon baa lagu soo socdaa, waa la isku kiindirayaa. Niman yahow ka tashada beelaha darafyadu. Nimankani Isaaq bay isla dhacayaan, way isku jebinayaan. Ciidanka yara ee reer walowna ciidankaaga kala bax. Dhulbahantow ciidankaaga iminkaba kala bax. Samarowna ciidankaaga kala bax. War Ciisow kala bax. War Isaaqow, reer walowba ciidankiina kala baxa. Meeshan civil war bay nimankani wadaan. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay Khaatumo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mar haddaa ka noqoteen wixii laydinla galay la qaban waayey, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa inaad ka tashataan aayihiinna, waxaad dad aad la leedihiin, idinku muraadkiinna meesha allaale meeshaad doontaan. Idinku waa tii laydin yidhi baasto una inka baasta idin lahaa baad baa naga qaadaa. Meel allaale meeshaad doontaan la qabta, idinka idin taalla idinka. Ta labaad waxaynu ka hadlaynaayoo kale oo isweydiinaynaa Diiwaangelin bay doonayaan beena in laydinku maaweeliyo. Xusbigii qoomaluud miyaa ka ambanaysaa? Xusbigii qoomaluud dadkii baa ka yaacay. Markaa waxay doonayaan inay dadka isku diraan oo xusbigan dib loogu soo noqdo. Xusbigaa haddaanu nahay Habar Jeclo, shaqo aanu ku leenay, ninka Habar Jecle aan ku arkaa, shaqo aanu ku leenay anagu ma jirto. Xusbigaasi waa xusbigii kaniisadda dhisay ee masaajidka cagaf cagafta mariyey. Waa xusbigii ninkii adduunka ugu qoomuluudsanaa keenay. Waa xusbigii naagtii adduunka ugu qoomuluudsanayd keenay. Waa xusbigii hay-adda dhaqanka sameeyey, Jaamac Cali Jaamac ya ee uu Barsawaano in ninkii ugu khaniisanaa ka soo qaxeeyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Xusbigaa ha laga baxo, xusbigaa ha laga yaaco. Xusbigaasi labadaa kornayl iyagoo tuurta ku sita ha ku qurhmo oo qoomuluud ha ka soo dhex baxo. Wixii islaam ee ashahaatow dhinac uga baydh. Wixii islaama ee ashahaatow, xusbigaasi waa qoomaluud, dhinac uga baydha intaad Ilaahay ka yaabtaan. War masaa bayd Ilaahay baa la geliyey caafaqaaf oo kitaabadii yaalliin, masaa kaniisad la dhisay Hargeysa laga babiyey. War miyaan Ilaahay idin waxba idinma hadhine? Miyaan Ilaahay idin daawanayno? Ilaahay cuquba iyo dulmi wa aad samaynaysaana diintii iyo dhaqankiini ka gelaysaan, miyaan Ilaahay idin rogayn? Ummadna Ilaahay markuu rogayo intan calaamadooda ku salido waa aragtaa: abaar, xanuuno, maxaan ku dhahdaayey, dulmi, xasarad, waxaas oo dembiya oo isdabagala yaa Ilaahay ku sallidaa. Ilaahay ha laga yaabo oo Ilaahay ha laga baqo oo ha la ashahaato. Oo xusbigaasi waa xusbigii ina baabi'iye dhaqankeenni iyo diinteenni kusoo duulay. Ilma adeerayaalo oo adeerayaalo, inta ashahaadataan xusbigaa weerar ha lagu qaado. Labada kornayl iyagoo sitaa ha ku dhex qurmo, qoomuludaha kaga soo dhex baxo. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan beesha Arab u sheegaya oo aan halkan u marinaya ninkaa ina Kaahin waad ogeydeen. Ninkaa ina Kaahin waa ogeydeen maalintii la yidhi Geella Arab soo qaad ee uu hareeraha idiin egeeyey ilaa ma hayno. Maantana taasuu idinku wadaa. Nama matelo. Waa ninkaana baabi'iyey, waa ninkaa diyaaradaha iyagii xanibay. Annagu ina Biixi ma haysano. Ninkaa ina Kaahin waa ninkaa diyaaradaha iyagii xanibay, waa ninkaa businesskayagii baadda weydiinaya. Annaga shaqa kuma lihine. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo wallahi cidi idiin iman karin. Waniga haad idiin maray gashi iyo godobtoona ina Kaahin male. Haddii uu nacnac idinla soo doonto oo idin fidmeeyo oo doonayo inuu dhulkiina googoosto, dee idinka idin taalla haddaa ka aamustaan. Idinka idin taalla haddii aa ka aamustaan. Gashi iyo godobtoona male, bartiisa ku dila oo wallaahi ah. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, adiga iyo ina Biixi, bal godkaa geli lahaydeen, godkii aa geli lahaydeen, shacabkan waan kicinayaa oo badbaado qaran baa socoto, imika hawlii baanu gelaynay. Bal godkii aa geli lahaydeen, ina Biixiyo ina Kaahinow, idinka idin taalla. Ama beerta Cismaan Dacas hog ka qota oo ha laydinku soo galo, ama adeerow qaaxa la qabanayaana ma jirto. Qaaxana rag baanu dhigna. Taasina waa taa. Ta labaad, ilma adeerayaa, ninkii la odhan jiray Aadan Salebaan Magubte ee taariikhdiisa ina Biixi doonayay inuu bedelo ayaan maanta idinku soo yar celinaya. SNM labadaa mujrim baa baabi'iyey intii hadhay ee Awaare 1, Awaare 2 iyo Baabuli. Nimankaasaa baabi'iyey. Ilaa 91 ilaa 95 bay ka takhalluseen. Maxay markaa la soo baxeen? Waayo dagaalkii sokeeyay galeen. Labada dhinac koono kasta wixii ku dhimanaya SNM bay ahaayeen. Maxaa markaa la bilaabay? In taariikhdoodii la fadho. Baaqigii hadhayna badhna waa waalaynayo, silsiladay ku xidhan yihin, cid ka hadlaysaa ma jirto. Badhna ma hadli karaanoo iyagoo masaakiina bay gidaarada taagtaagan yihin, iyagoo masaakiina oo baktiyaya ayay waddada taagtaagan yihin. Markaasaa ina Kaahin iyo ina Bixi iyo ninka la yidhaahdo Cali Gure iyo Boobo been qorade taariikhdeedii doonaya inay sheegtaan oo buuga ka qortaan. Wax soconaya oo aanu aqbalayno ama se aanu markaa Aadan Saleebaan bal ina Bixi waxa uu ka sameeyey baan la yaabana. Ilay nina galbeed buu ahaa, nina bari buu ahaaye. Waxa uu libtii Aadan Saleebaan ma gubtee uu ina Kaahin oo mujrimahoo dhiigyo cabo oo dagaalka sokeeye yaqaan uu u siiyey baan weli isweydiinaya. Garanay kuwii reer galbeedku waxay ka galeen dee, ila guuladu waa kimistuu dubi jiray.
Balse bari ninkii Aadan Saleebaan waxa uu taariikhdiisa la doonaya annagoo taagan in loo baabi'iyo ninkii ku dhintay, bal nooga sheekee. Markaa ina Kaahinow, taariikh madow baad leedahay gawdhe iyo isku dirka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama Garxajis, isku dirka Habar Jeclo iyo Dhulbaahante, isku dirka Habar Jeclo iyo Habar Jeclo. Waa ninkaagii, waa ninkii yidhi waxaa isdilay reer yaroo jilmi yaroo reer Yoonis la yidhaahdo iyo adeerad oday noo adeero layaa Cumar ayaa Caynaba isku dilay. Odayaashii tegey buu dhex socday ila xilla muhayni. Wuxuu yidhi: "Cumarow, haddaad joojin weydo, hadda baleeg, Cumar Jibriilow, haddaad joojin weydo, Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa." Waa ninkaa munaafiqayna ka ahayn. Imikana Maxamed ina Xaashi baa kaga adkaaday Habar Jeclo oo ku dhex dilay dii, isagoo xitay wasiirkii arrimaha gudaha. Maxamed iyo Muuse u kala jar, Maxamed iyo Muuse soconaya ma jiro. Kii yaraa ina Xinife aad arkayseen iyabuu soo kaxaystay qaar yararoo kale, socon weydi. Wakaa dabeet Habar Jecla yiri diyaaradeedna aan xanimo businesska ina bixiyo ii qabqabo yaa si Habar Jecla iigu soo noqoto oo aan idhahdo dowladda la shaqeeya. Wallaahi baanaan la shaqaynayn oo bilaahi la shaqaynayn oo tallaahi la shaqaynayn oo ka tashanayna, waanu ka tashanaynaa. Waxaani maamul maaha, waanu ka tashanaynaa. Mana xukumaysaan, waxna idiinma hadhin. Guryahana laysugu imanaya, ogaada. Reer waliba inuu kala baxaya hubkiisa, reer walibana uu tashanaya. Waayahay, waxaa timi ina Cumar Carti Qaalib. Ina Cumar Carti Qaalib wuxuu siday lacagtii isdhexgalka. Miyaa ina bixiyo hadlaya aragteen? Lacagtii buu kala tirinaya. Ma dhergi ile ma dhergaye, ma dhergi. Lacagtii buu kala tirinaya. Markaa wuxuu sitaa lacagtii isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland, lacagteedii buu ina Carti Qaalib siday. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Waxaynu ognahay in beesha Sacad Muuse ka baxday, hadda dhegaysta, waayo lacagtii bay haystaan, inay ka baxday qadiyaddii la odhan jiray Somaliland oo ay Xamar iyada oo Sacad Muuse sheeganaya oo macal Subeeriyad ka tagtay ay leeyihiin xaqii aanu lahayn baanu koonfur ka doonayna. Haye, maxay taasi ku caddaynaysaa? Baarlamaanka wuxuu ku leeyahay ina Biix anaa soo dooranaya, guurtida anaa soo dooranaya, golaa sare wasiirada annagaa dooranayna si aynuu wada shaqaynu ku leeyahay. Burcana muxuu la yimi? Cayda Soomaaliyeed. Doqontu 13 indhood bay leedaho, 12 qodaxda iskaga gata. Haye, adigaas doqon ahoo 13-ka indhood ku eegaya masaakiintiinni iyo maatadiinna inaa isku dirtaan, xabadna qodaxda iskaga eega, 13-ka kalena gobolladaasaa ugu eegtaa. Waayo gobol walba xaqiisii baa maqan. Sanaag waxaa la yidhi waxaa laydin dhisayaa oo Caare lagu soo xereeyey dekadda Maydh. Meeday 3dii malyan ee la soo siiyey? Meeday? Ina Cali Shire weydiiyade oo ka Bullaxaar kula wareegaye. War maxaa dadka loo khiyaamaynaya? Iskuulkii Germany me sokan Jigjiga-yar laga dhisaynaya maaha ee gobolka Togdheer. War maxaa dadkan beenta loogu sheegaya? Bal haddaba se ku qabyaaladda masaarifsadaan sheegaya, haddaba la hadlayaa maanta kuwan qabyaaladda masaarifsadow, ma qaran baynu ka hadlaynaa mise qoys? Haddaynu qaran ka hadlayno, wixii la wada lahaa meey? Samaroon baa odhanaysa saami qaybsiga ha la keeno. Hayaay, maxaa ka maqan? Harti baa hadlaya. Hayaay, meeshani xaafad maahee, reer weliba Ilaahay baa meel ku abuurtay. Haddii la isla maqli waayo, wallaahi si wanaagsan baa laysu maqlayaa, si wanaagsan yaa laysu maqlaya, waana arki doontaa. Kubaddanna waxba kama hadhina, dhammaatay. Bal maxaa kale? Kaarta kale keendhe. Taanna waanu sii sheegnay, doorashooyin beena inaad sheegaysaan oo aan dhacayn, sidaa shacabka iyo degaan degaan isugu dirtaan. Bal iminka intay isu jireen Hawd iyo Daadmadheedh? Ilaahay baan ku dhahay, intay isu jireen? Maxaa ka dhexeeya? Maxay isku hayaan? Waa dhalinyaro yaro kubad wada ciyaaraysa. Bal halka la marinaya day qolada taageersan Hawdowna halkaa fadhiista, qolada taageersan Daadmareerowna halkaa fadhiista, hadhowna laba kadinka kala baxa. War dadku goormu sidaa u celoobi? Bal dembiyada ay doonayaan inay nagu abuuraan inagoo fadhfadhina oo karaam ay noo sameeyaan, bal ka warrama. Tuug baa tihiin Ilaahay ka go'ay oo daalimiina oo dagaal sokeeye iyo dad laysku dilo ku caanamalay. Ballanse waxaan idinku sheegay buuggiinnii madoobaa page page inaanu furo, page page. Ina Kaahina waxaan leeyahay, Adeer, Habar Jecle ma mateshid, calooshaada iyo carruurtaadaad mateshaa. Gacan ku dhiilayo wixii rageed Habar Jecle laysay yaan wallahi midhmidhu soo saaraya aad assassination ku dishay. Habar Jecle hadday gudaheeda ka dhici weydo, waan kula hadlay oo kula hadlay waan kuri wardadka sida ka daa. Arabna waxaan leeyahay, shaqo kuma lihin, shaqadiina qabsada. Ina Kaahinna ilaa iyo 1982 assassinationadaadii nin nin reerkaad uga dishay yaan wallahi soo sheegaya. In badan baan ku idhi war waxaa dhinac uga baydh. Ballan waxaan ugu qaday xaafadeenna gudaheeda inay ka dhacdo, taasay noo ballana. Bal aniga istijooyin Axmed Faaraxa igu soo dir, istijooyin Axmed Faaraxa bal aniga igu soo dir. Ballan waxaan ugu qaaday inay gudaheena ka qiiqdo. Marka taasina waa taa. Waxaa leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynaya oo soo geliyey dhallinyarada laysku dirayaan leeyahay, Ilaahay inta ka baqdaan dhallinyaroy. Weligeedba kubad waa la kala dhibin jiray, waa laadhuuyoo kale, qoladii badisaaba waa qoladii kale. Laakiinse qabyaaladda iyo qurunka markaa ogaateen ee aa aragteen baa la doonayaa in laydin jeediyo. Waxbaa barateen, jaamacadaa ka baxdeen, shaqo ma haysaan, gobol weliba waa qaawan yahay. Islaantii yarayd ee yaanyada iyo baradhada idinkaga saartay jaamacadaha weli intaa u shaqa tagi lahayn gurigii baad taagantihiin. Nimanka sidaa idin galayana waa nimankii baa idin hortaagan, nimankii 60kii markii la qaatay taagnaa Aadan Cadde ee alaankaa taagan ee Siyaad Barre lasoo shaahay yaa weli idin hortaagan. Marka waxaan idin leeyahay, ka tashada, ha isku dhicina. Kii badiyaaba waa kii kale. Dadkan nimankan kornaylada meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta, oo ka aad aragtaan ee istijo u sida ee nimankaa taageeraya iyo inamada yaree dhallinyarada yaree qoomaluudka taageeraysa dhagax ku dila. Waxaanan ugu soo celinayaa barasaabka iyo maayarka Burco iyo taliyaha biliiska. Waa mar labaadkii aan idinku soo celiyo. Dhallinyarada yaryara a xidhateen sida ugu dhaqsaa badan leh haddaad soo dayn weydaan, taliyaha biliiska way sognahay, waynu sognahay. Ina Muraadow, ballan waxaan kugu qaaday waa inaan reer Biriin xaafaddiina soo geliya. Biriin kuwaad ku abtirsanayso iska soo daa. Waaryaa, ninkaagaa kale ee reer Xuseen faraa kala soo bax dhallinyaradayada. Gobolka yaga xaqiisii baa maqan, wuu baaba'ay. Ma garanaysaa? Labadiinnii u dhashay ee ku dhashay ayaa sidaa u baabiinaye. Alla qallad samadayda kaga soo ridiya, dhinac uga baydha. Taasina waa taa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa soo geliyey inaan dhallinyarada ka wacyigeliyo isku daca laysku dirayo iyo qabyaaladii oo la karkarinayo oo kari weyday oo dhagxaan noqotay oo bislaan weyday, Burco lagu dayey. Burcana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. 32 jambal baa lasoo tuuray, way iska qabateen. Waxaad taagnaataan xaqiinii. Ilmaadeerayaalow, mid kalaan idinku daraya. Wuxuu ninka la yidhaahdo dee abwaaniintu waxay qaadan jireen gunooyin yaryar, gunooyin yaryar, gunooyin yaryar bay qaadan jireen. Maalintuu qabsaday ninkan Madhergi ina Biixi, Madhergi ma dhergaye, meel baa go-ane. Maalintuu qabsaday ayuu ina Kaahina, wasiirka arrimaha gudaha, yaa gunno yaroo Hadraawi qoran jira uu ka gooyey. Waa colaad qaaxaa, waa colaad. Waayo, haddii qofku aanu waxay doonayaan haddaanan la samaynayn oo aaberi is eegteen, way kugu soo war. Wallaahi ilaa aakhiro, wallaahi, wallaahi, naftoo iga baxda mooyaane buuggiinu saasuu furaanaya. Wallaahi baan idin lihi, ina Kaahin ina Bixiyo, wallaahi ina Kaahinna waxa igu ballanaa raggii Habar Jecloo assassination ku dilay iyo Habar Yoonisee Garxajis inaan ninin u sheego ninin. Ina Bixina dee waa garanaysaa, ina Biixina Hargeysiya meelahaas iyo Xaraf wuxuu ku laayay waa garanaysaan idinka idinta allaa kaas. Laakiinse ina Kaahin ballan waxaan ugu qaaday ina guryahayaga ka dhacdo. Ballan baa inoo ah taasa ina Kaahino. Bal aniga ciddaad igu soo dirayso iyo ciddaad ii adeegsanayso iyo waxaad allaale waxaad samaynayso samee. Ballanse waxaan ugu qaaday heedhade gowla laala inaan galo. Walaal, waxaad kaga tegay sidaa iyo nabadgeliyo si araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.